Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku eegi doono ama ku saabsan arrimaha dhalinyarada iyo kaalinta wax ku oolka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaari karaan horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb markaasi uga qayb qaadan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee nolosha siyaasadeed, tan dhaqaale iyo sidoo kale tan bulsho, kaalin muuqatana ay ugu yeelan lahaayeen markaasi go'aamada masiiriga ah ee dalka. Dhalinyarada ayaa bulshada Soomaaliyeed ka ah in ka badan 70%, iyaga oo sidoo kale ay aada u saameeyaan dhibaatooyinka dalka ka taagan sida ammaan darada iyo sidoo kale shaqo la'aanta, taas oo ku khasabta dhalinyarada ama dhalinyaro fara badan in markaasi dalka ay ka tahriibaan oo ay naftooda halis geliyaan. Waa mas'uuliyad saaran dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo saameyn leh inay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo inay markaasi hagaagto nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay arintaasi udubdhexaad u noqon karto nabadda, dowladiska iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Haddii laga faa'iidaysto awoodda dhalinyarada ee dahan, waxay sidoo kale taasi gacan ka geysan kartaa helitaanka nabad waarta iyo xasilooni lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya. Saameynta wanaagsan ee ay horseedka u yihiin dhalinyarada ayaa waxaa laga dareemayaa goobo kala duwan oo dalka ah, sida magaalada Gaalkacyo oo ay markaasi ka hirgashay nabadda oo ay hormuud u yihiin dhalinyarada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in si wanaagsan loo fahmo dhalinyarada ay yihiin kuwa hogaamiya isbeddel kasta oo wax ku ool ah oo dalka ka dhaca. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada, waxaana noogu martiya barnaamijka Amaal Abuukar oo ah la taliya dhinaca farsamada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Fartuun Cabdi Xasan, xubin ka mid ah ururka dhalinyarada Kulmis una dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo Axmed Cabdi Haadi oo ah markaasi agaasimaha Somali Civic House. Ugu horeyn dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, Amaal Abuukar, waa maxay hadafka iyo himilada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin naftooda iyo guud ahaan dalka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay ba, dhalinyarada Soomaaliya 70% waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waadna dareemi kartaa in kaalin badan ay, maxaan ku iraahda, ay ku leeyihiin bulshada. Ayagana hami badan baa ku jira. Waxaa hadda ugu horeeya markaad eegto dhalinyaro ahaan, waxay inoogu muhiimsan waa horta inaan helnaa amni, aan helnaa, maxaan ku iraahdaa, saan uga bixi lahayn dhibaatada hadda aan ku sugannahay, xal badan inaan u helno. Kadibna de waxaa amni markii la helo, wax badan baa soo raacaya: waxbarashadii, caafimaadkii, shaqooyinkii, oo waad ogtahay hadda shaqo la'aan baahsan ba dalkii ka jirta. Dee nolol wanaagsan inay ku noolaadaan sida asaagooda caalamka ah. Hadafka ugu weyn ee dhalinyaro lahaan karto waa unkaa.
Axmed Haadi, isla su-aasha haddii adiga laftigaaga ku weydiiyo, waa maxay hadafka iyo markaasi himilada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin noloshooda iyo guud ahaan bulshada?
Aadaad mahadsan tahay. Saad la socoto, dhalinyaradu waxay kala leeyihiin marxalada ay maraan. Marxalad ayaga la maalgeliyo oo wax la baro, caafimaadkooda la ilaaliyo, ama caafimaadkooda muuqaalka oo in cunno fiican, nourishment la siiyo, iyo in maskaxaan loo ilaaliyo. Qeybna waa qeybta ayagu ay taaba galaan oo ay nolosha bulshada ay qeyb ka noqdaan, oo intay wax bartaan ay shaqadii bilaabaan, askar ay qortaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ganacsi ay sameeyaan, nolosha ay dhinacay ka abuuraan. Markaasaa la socoto, dalkeena dee dhibaatooyin badan ah ka dhacay. Dhibaatooyinkaasa waxay ku keentay dhalinyarada in oo qeybo kamid ahoo shaqooyinkii dhalinyarada caadi ahaan adduunka degan lagu yaqaano inay meesha ay ka baxaan. Laakiin haddana saasay tahay, jiilashii dhibaatooyinka badan ay soo gaareen isku xigay hadda 30kii sano ugu dambeeyey, dhalinyarada kasoo baxday oo nasiib ku yeelatay inay wax bartaan, waa la socotaa, maanta hami badan ay leeyihiin. Ganacsiga magaalada oo ganacsiga yararka saameyn fiican ayay ku leeyihiin. Waxbarashada saameyn fiican ayay ku leeyihiin, oo waxbarashooyin institutionada ama iskuulada ha ahaadaan, sare, dhexe iyo jaamacadaha, qeyb bay ka yihiin. Sidoo kalena dowladda, maxaa la yidhahdaa, institutionada dowladda qeyb ayay ka yihiin. Himilada ay leeyihiinna waxa weeyaan dee in oo dalkan ugu yaraan ayagu haddii dhibaato badan ay soo gaadhay oo ay noqdeen lost generation, in kuwa ayagu ay dhaleen ee ka dambeeya aysan sidoo kale noqonin, nolol fiican inay u sameeyaan.
Dalkan inuu dego oo dowladnimo ay ka dhalato, degenaansho mujtamacna uu ka dhasho ayay leeyihiin hamiga dhalinyarada.
Waayahay, su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Fartuun. Fartuun, waa maxay caqabadaha kaga horgudban dhalinyarada inay ku guuleystaan hadafkooda dhanka nolosha marka loo eego?
Bismillaah, mahadsantahay. Dhalinyarada caqabado badana haysato. Saa ognahay horta dalkeena yacni caqabadaha haysato waxaa number one ka ah amni darada. Waxaa aada u saameysaa dhalinyarada, also waxay aada u saameysaa caruurta, hooyooyinka. Dhalinyarada waxyaabaha caqabadaha yani hortaagan oo saameeya waxaa kamid ah qofka dhalinyarada maanta markuu kasoo baxo dugsi hoose dhexe oo jaamacad soo dhameeyo oo haddana uu dhameeyo master degree, waxaa laga yaabaa inuusan haysanin shaqo. Shaqo la-aan darana ka wada jirta dalkiisiiba dhalinyaradii haysato. Waxyaabaha kale hortaagan waxaa kamid ah support la-aan. Qofka maanta markuu raba inuu yani systemka governmentiga kamid noqdo ama inuu kamid noqdo rabo, yani leaderska inuu kamid noqdo rabo, waxyaabaha ugu badanoo ciilaya waxay kamid tahay qofka dhalinyarada support la-aanta oo financialka ah. Many purpose jiro oo dhalinyarada ay rabaan inay ku horumaraan. Hadduu rabo qofka inuu ganacsi private uu ah inuu sameeyo, hadduu rabo inuu yani educationkiisa sii kobcisto, waxyaabahaas dhan dhalinyarada waxay u baahan yihiin garab istaag iyo in caqabadahooda garab lagu siiyo.
Si wanaagsan. Su-aasha xigtaynu u gudbaynaa. Su-aasha waxaan siinayaa Axmed Haadi. Axmedow, waa maxay doorka dhalinyarada ee nabad dhiska Soomaaliya?
Aad aad umahadsan tahay. Doorka nabadiska dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan in ay qeyb ka noqdaan hanaanka oo nabadisku ku yimaado oo ahaa bulshadii Soomaalidu qaabka aad la socoto waxay u qeybsan tahay oo kale qabaa'il bulsho ahaan marka loo fiiriyo. Dhalinyaraduna qabaa'il kala duwan ayay kasoo jeedaan. Marka in ayagoo isticmaalaya baraha bulshada ama ayagoo qoraalada kala duwan isticmaalaya ama ayagoo u dhaqdhaqaaqa nabadda isticmaalaya, inay ka shaqeeyaan meelaha colaaduhu ay ka jiraan, dadka degan inay isku keenaan. Arrinta oo tusaalaha fiican hadda noqon karta waxa weeyaan magaalada Gaalkacyo oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay ku guuldareysteen inay nabad ka hirgeliyaan, laakiin dhalinyarada oo labada dhinac oo isku timid oo ay sameeyeen activismka waxa loo yaqaan ama dhaqdhaqaaqa nabadda keentay isdhexgal oo dhinac kasta aha, kadibna dowladda inay kusoo biirtay oo la sameeyo hanaan oo boolisin oo labada dhinacba ka dhexeeya, oo qofkii dembi sameeya uusan noqonayn qof meel kaliya kasoo jeedo, uu noqonayo qof oo labada dhinacba ay isku kaashanayaan qofka dambiilaha in bulshada laga qabto. Waxaa kaloo dhalinyaradu ay sameyn karaan in oo ay culays saaraan siyaasiyiinta inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara colaadda. Marka laga hadla markaa colaadaha tooska ee socda inay joogsadaan, dhalinyarada door kale ay ka qaadan karta waxa weeyaan nabadiska inay qeyb ka noqdaan, waxbarashada socodsiinteeda inay qeyb ka noqdaan, maxaa la yihahdaa ii sheeg, ganacsiyada in la dhalinyarada loo abuuro oo shaqooyin loo sameeyo. Waxay kaloo qeyb ka noqon karaan in oo fursado oo adduunkaas kale uu noo hayo dalka gudihiisa la keeno. Waxaan arkay hadda dhalinyaro badan oo fikrado ka jiray adduunkaas kale ee dalkeena keenay. Marka qaabab kala duwan ayay dhalinyarada uga qeyb qaadan karaan nabadiska dalkeena.
Amaal, haddii aan ku laabto mar kale, Amaal, maxay tahay ama maxay nabad iyo xasilooni buuxda uga dhigan tahay dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Hadda markaad eegto jiilka hadda dhalinyarada joogta, marka dhalinyaro laga hadlayana sida polisiga ama siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu xusay, waa qofka u dhexeeya da'diisa 15 ilaa 40 ayaa dhalinyaro la dhahaa. Markaad jiilkaasi hadda aad eegto, waa dadkii ugu badnaa ee dagaalada lasoo kulmay. May aragba dowlad waxay tahay, ma yaqaanaan civic engagementgi ma garanayaan, qeyb kama noqon karaan waxyaabo badan oo maxaan ku irahda basiga oo qofka dowladnimadu ay barto. Waxay naga maqaneen jacaylkii wadankeenii oo ma jirto wadaniyad dhaba ma jirto oo lama barinba qofkii. Waxaa laga yaabaa inuu iskuulo Basicooda aan dhisnay inuu wax kusoo bartay, inaan laga dhaadhicinba inuu qeyb ka yahay nabad dhiska dalka inuusan ogeyn. Waxaa laga yaabaaba in isagii laftirkiisa loo adeegsado in dalkii lagu dumiyo, isagoonan garanaynin nabadii waxay tahay. Markaad eegto hadda, hadduu for example qarax dhaco kale, qofka inta badan dadka fuliya waa dhalinyaro, waa da-da aan sheegay oo 15 ilaa 40, intaas bay u badan yihiin. Laga yaabaa kuwa ka waaweyn inay iska jiri karaan sometimes, laakiin inta u badan waa kuwa dadka wax ku noqonayaan. Markaad eegto waa iyagii, iyagaa u badan. Makhaayadaha wax fariista waa dhalinyaro, ilaa dadkii dhan baa dhalinyaro wada ah. 75% markaad leedahay waa dhalinyaro oo under 40 ah. Marka nabad dhiska dee wax weyn bay, okay. Nabadda wax weyn bay inaga inuu tahay dhalinyaro ahaan. Marka haddii la helo nabadaasi iyo xasiloonidaasi, waxyaabo badan hadda inaga maqan ba inoo soo noqonaya oo nabaddu ay inaga qaadatay. Kow, waxaan baranaynaa dowlad waxay tahay, waajibaadka inaga saaran iyo waajibaadka dowladda saaran tahay, servisyadii dadka caalamka ay dowladdu siisan heleynaa, caafimaadkii, waxbarashadii. Dalal badan baa jira hadda waxbarashadii, caafimaadka intaba free ah. Waxaan helaynaa basic needska aan u baahanahay si aan u noolaano. Dadbaa hadda biyo la-aan haysa, dadbaa noloshoodii, maxaan ku iraahdaa, dee nabad la-aan guryahoodii kaga yimid oo meelo kale wax kasoo doontay, qaxooti dalkoodii qaxooti ku yihiin. So nabadda inaga nolol bay noo tahay, runtii nabad nolol bay noo tahay.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamij gaar ah oo aanu uga hadlayno doorka dhalinyarada. Su-aalaheena ayaynu weli ku dhex jirnaaye, waanu sii wadi doonaa. Su-aashan haddii markaan aan siiyo Axmed Haadi. Axmedow, waa maxay aragtida khaldan ee dadka waaweyn ay ka aaminsan yihiin dhalinyarada?
Dhaqanka bulshadeena Soomaaliyeed marka laga fiirinayo aragtida ay dhalinyarada ka qabaan, aragti oo saacideysa dhalinyarada maaha koritaankooda maskaxeed iyo midka maaragtay xirfadeedba. Tusaale oo kale, qeybo badan oo dhalinyarada kamid oo soo kacayso gabdhaha, in wax la baro, in ay xuquuq lamid ah wiilasha leeyihiin, horta aragtidaas si guud dadka Soomaalida ah uma qabaan. Aragtida noocaasana waxay kala dhantaaleysaa bulshada nafteeda isla koritaankeeda, oo gabadhii subaxii in la yidhaahdo canjeero xaafadda ku samee, wiilkiina iskool loo diro, iskoolka naftiisa uusan tayadiisa isficnin. Qodobka kalena waxa weeyaan aragtida dhalinyarada laga qabo oo aan weli si fiican u kobcin, oo ahaa dhalinyaradu waa wax oo nugul weeyaan. Markay yar yihiin ay korayaan, maskaxaanay u nugul yihiin, jir ahaanay u nugul yihiin, waxay u nugul yihiin waxyaabaha kala duwan oo noloshooda saameeya. Marka arrimahaas ay dhalinyarada ay u nugul yihiin, dareenka bulshada ay ka qabto tusaale oo kale waa kooban yahay. Waxaa kamid ahaa, waxaad arkay ilmo yar oo 7 sano jira oo baalash gacanta ku wata, oo haddana lacagta baalashka uu ka sameeyo hooyadii aad telefoonkiisa haysato oo uu u diraya lacagtaas, uu u diraya, gaari uu masaxayaa, u diraya, ama waa tuugsanaa asay gacantiibu wadaa. Qofka ilmahaas dhalay, marka ilmahaas yarkaa qofka dhalay, dareenka uu ilmaha uu ka qabo oo ahaa in ilmuhu xuquuq uu kuleeyahay asaga inuu koriyo, xataa hadduu qof ay tahay inuu tuugsado labadooda, in asaga uu soo tuugsado labadooda, hadday qof inuu baalash qaado uu baalash soo qaado, aragtida waa ka khaldanta. Waxaa kaloo ka khaldan aragti guud oo dhalinyarada odayaasha dhaqankii ay ka qabaan, oo in aysan ahayn dad xigmad ay ku dhex jirto oo aragti xambaari kara oo mas-uuliyad xambaari kara inaysan ahayn. Waxaa leeyahay meel la rabaa in problem la xaliyo, markuu qofkii rabay inuu qayb ka noqdo, waxaa leeyahay ilmo caruuraa tahay, iska aamusaade, maxaa ka hadlay adiga, waxaan oo cilmi adiga kusoo gaaray ma. Marka bulshada oo dhalinyarada caqabada noocaas ayay maaragtay ay ku haysaa oo saameyn kule koritaankooda maskaxeed, saameyn kule mas-uuliyad inay qaataan iyo kalsoonida inay helaan.
Su-aashan waxaan siinayaa Fartuun. Fartuun, waa maxay caqabadaha iyo goobaha ay tahay in dadka waaweyn iyo dhalinyarada ay ka wada shaqeeyaan?
Caqabadaha, horta caqabadaha badanaa yani dhalinyarada iyo dadka waaweyn u dhexeeya ugu badan waa ageka, because of markii la joogo dadka waaweyn, yani adduunka iyo wadcigay kusoo noolaayeen iyo dhalinyarada hadda joogto wadcigay ku nool yihiin difference weyna u dhexeeya, because of qofkii 80-meeyadii wax soo bartay Yani kuna soo shaqeeyay. Maanta markaa la shaqeynaysid ama wax ku barayo, differencega udhexeeya waxay tahay adi waxyaabo simple oo normal ah u aragtid, isaga uma arko. Tusaale ahaan, macalinka maanta lectureka bixinaya sabuuradda, markuu yacni note-ka aadan wadanin ee uu saaro cashirka, markaa picture ka qaadatid, isagana uu rabo inaa book iyo qalin wax ku qortid, difference kala tahay. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu honest ka yahay wuxuu baranayo, yacni attention buuxana uu haayo, laga yaaba inuu kaalmaha u horeeya galo ardaygaas. Haddana waxaa laga yaabaa inuusan note iyo qalinkii wadanin ee picturekaas u sahlanaata, hadhowtiina kasoo akhriya wixii. Marka alcamuum, marka u nimaano dadka wada shaqeeya, differencega u dhexeeya agekaasaan leeyahay.
Maxay kula tahay in dadka waaweyn ay ka baran karaan dhalinyarada? Su-aasha waxaan weydiinaya Axmed Haadi, waxayna ku salaysan tahay hal abuurka iyo dhanka dadaalada dhalinyarada.
Saa la socoto, dalkeena xoogaa qaabka uu u samaysan yahay bulsho ahaan nafteeda caqabadaha. Laakiin hadda arrintaasi waa sahlan tahay marka loo fiiriyo. Ani markaan isku tijaabiyo, waalidku dhalinyarada wuxuu ka baran karaa, tusaale oo kale, kobcinta xirfadaha waalidku leeyahay. Tusaale oo kale, waxa uu ahaa, waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo faamiligooda, aabahooda iyo hooyadooda aysan farta qoraalka iyo dhigaalka aqoonin, laakiin ayagoo markay iskoola dhigteen oo ay waxbarteen dib ugu laabtay oo dhigaalka baray. Dhalinyaro badan oo waxaan arkay hooyooyinkood iyo aabayaashood guriga markii la joogo qaabka ay ula dhaqmayaan ama ay ugu qaylinayeen oo maaragtay ay u korinayeen ay khaldaneyd, oo kuwa waaweyn intay weynaadeen ay cashiro siinayaan waalidka iyo maxaa la yidhahdaa iyo waalidka maaragtay ii sheeg xiriirka ka dhexeeyay sida ay tahay in loo kobciyo. Midda kale, waxay ka baran karaan tusaale oo kale, ama dhalinyaradu ay ka caawin kartaa, maxaa la yidhahdaa, waalidka ama dadka waaweyn waxay ka caawin karaan. Waalidku ganacsi buu leeyahay, ganacsiga uu ka shaqeynayo ma waafaqsano teknolojiyada cusub iyo accountingan cusub iyo qaabka loo sameeyo. Marka qofkii markuu wax barto, inuu xirfadii uu bartay waalidkii uu ku celiyo dukaankii oo kale, uu kala shaqeeyo, iyo inuu fikradiisa oo ganacsiga waalidku uu qabo u sii horumariyo ama uu horumar oo u sii sameeyo. Dhinacyadaas horta dhalinyarada waa laga baran karaa, waalidku waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa, waxaa jirta dhalinyaro examples fiican bulshada ka dhex sameeyey. Dhalinyaradaas nafteedana maaragtay waalidiintu de ayagaa kala noocyo waxaa jira ama dad waaweyn oo intay arkaan dhalinyaradaas maaragtay oran kara aleelaa wax fiican ay bulshada kusoo kordhiyeen, waana in oo maxaa la yihahdaa laga barto.
Amaal, su-aashaadu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan ognahay in dalka ay ka jiraan xaalado aada u badan. Sidee farqiga saameyn ugu yeeshay dhalinyarada marka ay timaado kamiro dhalka hadafkooda mustaqbalka?
Waa mahadsan tahay. Waa sax saad sheegtay, xaalado badan baa dalka ka jira, ay ugu horeyso abaaraha, amni darada. Saameynta ugu badanna de waxay ku yeelanaysaa dhalinyarada. Waxa ugu horeeyaan isleeyahay, waxaa jira dhalinyaro badanoo kasoo qaxay meelihii ay deganaayeen, guryahoodii kasoo cararay, amni darro ama gaajo uga soo cararay. Markii ay halkan yimaadaan ama ay usoo doontaan dee noloshooda say u maareyn lahaayeen ay ku adag tahay, iyadoo shaqo la'aan baahsan ay dalkii ka jirto. Waxaa lagu qiyaasaa shaqo la'aanta hadda dalka ka jirta 68% shaqo la'aan dhalinyarada dhexdooda ah. Marka 68% marka la leeyahay, that means waa 10kii dhalinyaraba afar baa shaqeysa. Markii dumar la dhahana dee waa kasii yartahay nambarka, waa saddex baa laga yaabaa 10kii gabdhood inay saddex shaqeeyaan. Marka saameynta ugu badan ayagay ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ku kalifto xaaladaha ay ku jiraan waxyaabo, maxaan ku iraahdaa, hadhowdii noloshoodii dambe saameyn ku yeelanaya. Waxaa ugu horeeya, waxaa laga yaabaa in nolosha markay ku adkaato inuu tahriibo oo dalkii isaga tago oo badahaasi uu ku dhinto ama nolol tan kasii adag uu galo, uu gaari waayo meeshuu rabay, kadibna uu dee la kulmo dhibaatooyin badan oo maskaxiyan laga yaabaa ama physical ahaanba ay gaaraan. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa laga yaabaa in uu ku biiro ururo argagixiso ah, ama laga yaabaa inuu drugs iyo wax isticmaalo. Waad aragtaa hadda aad bay ugu badan tahay bulshada ina dhalinyarada weliba ay drugskiiba isticmaalayaan. Taasina waxay ka dhalatay Waa xaaladaha ay ku jiraan dhalinyarada, shaqo la-aantii, drugskii inay ay aadaan bay ku kaliftay, iyo inay de dadkoodii, maxaan ku iraahdaa, ay ku biiraan ururo kale si ay dagaalo u galaan.
Waayahay Fartuun, waa maxay doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka ciyaaraan siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha bulshada?
Waa mahadsantahay. Ka dal ahaan waxaan haysanaa yani waxa ugu muhiimsan ee dalalka kale qaarkood aysan haysanin. Dhalinyaradeenu dalkeena waxay ka yihiin 75%. Dhalinyaradeena markii laga hadlo waxyaabaha ugu badan ay arkeen ama wax arkay, waxaa la dhihi karaa waa dhalinyarada, because of markaa helnay burburkii, waxa ugu badan ay saameynta gaartay waa dhalinyarada. Haddii ahaan lahayd inay arkaan qaxooti inay aadaan ee dalkii ka tahriibaan, haddii ahaan lahayd inay arkaan waxbarasho la-aan, haddii ahaan lahayd in yacni amni darada sabab ay u noqdaan, xitaa waxaas dhan dhalinyarada ay ku dhaceen. Dhalinyaradeena waxay yacni hadda aad bay usoo kabteen, falilaahi alxamd. Waxbarashadooda aad ay usoo kabatay, yani horumarkoodana aaday u korodhay. Sidoo kale waxay sameeyeen ganacsiyo yaryar, waxay sameeyeen horumar ka sameeyeen waxbarashadii dhankeeda. Markaad fiiriso institutionada hadda educationka, waxa ugu badan ee macalimiinta ah ama jaamacadaha qaar xitaa rectorska ka ah waa dhalinyaro. Marka ka hadashid forceska ama ciidamada, marka ka hadashid, waxa ugu badan ee dalka difaaca oo askarta ka wada mid ah waa dhalinyaro. Marka fiirisid siyaasadda kale ama wasaaradaha ku shaqeeyaan ama xukuumadda ku shaqeysa ama madaxtooye loogu shaqeeyo, waa dhalinyaro waxa ugu badan ee ka shaqeeya. Waxaa dhihi karaa yani horumar la taaban karo oo future-kana wax fiican muuqda noqon kara ee dhalinyaradu sameeyeen.
Su-aashan waxaan siinayaa Axmed Haadi. Axmed, maxay muhiim u tahay si horumar loo gaadho in dhalinyarada lagu daro golayaasha go-aan gaarista siyaasadda dalka?
Aad mahadsan tahay. Arrintaas caqabad yaraa ka taagan. Annaga waxaan aragnay muddooyinka ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey, dhalinyaro badan oo golayaasha go-aan gaarista dalka lagu daray, kuwa annaga xitaa annagoo dhalinyaraha aan u ololeynay, laakiin markii ay golihii ay tageen ama baarlamaankii ay tageen ama howlfulintii ay tageen ama garsoorkii ay tageen, wax oo isbedel ah ama wax reform ah oo dib ay ka meeshii ay ka sameeyeen mala, ama wax xitaa oo dareen oo ku jiray oo maaragtay in meeshan ay wax ka khaldan yihiin inay saxaan inay tahay meesha ma ku jirin. Waxaan aragnay dhalinyaro oo in kuraasta ay ku fadhiistaan, positionada inay tagaan ay la weyn tahay, dadkii dhalinyaradii ayaga xitaa qeybta ka ahaa hanaanka ay ku tageen meesha gooyey oo aan war ka haynin. Marka horta caqabad weyn ayaa dhinacaas ka jirto haddaan aragnay, oo dhalinyaradu aad markay golayaasha ugu badatay, maadaama afkaar iyo waxba aysan xambaarsanayn, maaragtay sheeg ay dhaawacii sii badiyeen iyo dhibkii meesha ka jiray. Dhinaca kale markaa fiirsana dee dhalinyarada, maadaama dalkuba sida la sheegay statistically uu dhalinyaro u badan yahay 75%, waxay ka dhigan tahay in lagu daro dhalinyarada meelahaas inay kasoo muuqdaan inay tahay waajib. Sababtana waxa weeyaan ugu yaraan qeybahaas hadda oo maaragtay laga soo dayrinayo qeybo kamid oo ayaa fiicnaan kara, qofka hogaamiyaha kasoo dhexbixi kara ayaga. Sidoo kalena doodo badan oo dhalinyaradu ay qabaana la marsiin karaa ayagoo intii la hadlo oo activism la sameeyo. Marka in lagu darana dee waa iska muhiim oo dalkii waa dal dhalinyaro. Dhinaca kalena caqabadaas ayaa ka jirto in la ogaaday inay tahay.
Amal, guulo noocee ayaa laga gaadhay in dhalinyarada ay qeyb ka noqdaan golayaasha go'aan gaarista? Adiguse guulo noocee ayaad jeclaan lahayd in markaasi laga gaaro?
Aad ba u mahadsan tahay. Hadda doorashadii ugu dambeysay waxaan u maleynayaa in dhalinyaro badan ay soo galeen labada gole, kan baarlamaanka iyo kan aqalka sareba. Markaad fiiriso golaha wasiiradana dhalinyaro badan baa ku jirta oo under 40 ah. Waxaan isleeyahay horumar badan baa la sameeyey dhanka, laakiin siduu Haadi sheegay, dhalinyaradaasi caqabaday la yimaadeen qaarkood aan dhaho. Qaar waxaa laga yaabaa in ay golihii iska yimaadeen, laakiin hadaf iyo inuusan jirin vision ay leeyihiin, ama markii horena ay capacity ay, maxaan ku irahdo, wax ku bedelaan inay meeshii la teginba. Marka taasi iyadoo caqabada, haddana markaad fiiriso, marka laga soo tago labada gole, waxaa kaloo jira institutionada dowladda. Keliya ma aha labada aqal. Waxaa jira, maxaan ku iraahdaa, agaasimayaal Baa jira dowladda ka shaqeeya, waxaa jira agaasimiye waaxeedyo, agaasimiye guud, guddoomiyeyaal. So intaba dhalinyaro way kasoo muuqdeen, inkastoo gabdhuhu aysan ku jirin dhanka ay aada ugu yaryihiin markan dhalinyaro aan kala qaadno ragga iyo dumarka. Ragga u badan agaasimeyaalka ah dowladda. Markaad eegto hadda 26-ka iyo 27-ka wasaarado dowladda, 26 hal gabar kuma jirto, intaba waa rag. Marka waa ay ku jiraan, isbedel badan waa uu dhacay oo dhalinyaro badan way soo galeen, laakiin waxaan u badinaya ragga dhankooda oo gabdho dhalinyaro ah oo active ah oo capacity leh waa ay ku yaryihiin labada aqal iyo sidoo kaleba golayaasha kale ee dowladda.
Su-aashan waxaan siinaya Fartuun. Iyadoo ay jiraan caqabado badan oo dhalinyarada waxa ay dadaal ku bixiyaan markaasi howlaha dalka, maxaa suurageliyey in ay ka gudbaan derbiga ku horgudban una isticmaalaan codkooda inay markaas isbedel ku abuuraan?
Waa mahadsantahay, Shamso. Yacni waxyaabaha ugu badan ee qofka biniaadanka ka dhex guuxay dhalinyarada waxay tahay stepka maanta uu joogay step ka sareysa suu ku gaari lahaa. Qof kasta ee development sameeya, ama xag waxbarashaha ka sameeya, ama xag shaqaha ka sameeya, ama xag ganacsiga ka sameeya, wuxuu yacni ku tamaninayaa maanta wixii caqabad ku ah inuu ka horgudbo ee caqabad kale ee u aada. Dhalinyaradu inta badan waa saxiibo. Maanta waxaa laga yaabaa Amalo institutionka la joogta iyo Shamso institutionka la joogta inay together united garoobaan, iyadoo sabab u tahay age-nimada oo dhalinyarada, iyadoo sabab u tahay inay one hadaf ama one goal leeyihiin. Dhalinyarada intooda badan waxaan isleeyahay waa dad united ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad jecel qofka walaalkiis caqabada haysta kan kale inuu ka horleexiyo. Waa qof jecel yacni horumar united ah inay wada gaaraan. Waxaa isleeyahay isgarabeysi dhalinyaro ay ku gaareen horumarka.
Axmed Haadi, maxay tahay in golayaasha go-aan gaadhista ay sameeyaan si loo hubiyo xuquuqda dhalinyarada?
Waxaan is leeyahay caadi ahaan markii oo bulshooyinka laga hadlayo distributionka oo siyaasadda ama qaabka ay tahay siyaasadda in loo qeybsado, waxoogaa dalkeenu weli mahana qaadin oo dhinaca developmentiga, horumarka siyaasadda ma gaarin. Qaabka hadda wax loo qeybsado Soomaaliya ay ku dhisan tahay waa qaabka loo yaqaano 4.5, oo afar qabiilo waaweyn iyo qabiilo kale oo laisku dardaray oo 0.5 loo bixiyo ama others. Marka maadaama dalku qaabkaa u dhisan yahay, isla ayada ma laga soo dhex saari karaa koota ay dhalinyarada ku leedahay oo kale, sida oo dumarka oo kale ay layidhi ha loo sameeyo ugu yaraan 30% inay ay kasoo muuqdaan golaha shacabka oo kale inay kasoo muuqdaan? Anigu waxaan is leeyahay hadda wacyi noocaasa ma jiro. Midda kalena waxaan qabaa aragti ah, haddii siyaasadda dalku ay horumarto, waxaa dhici doona waxa loo yaqaano tartan siyaasadeed ama competition, oo markaa siyaasaddu markay ay noqoto tartan, markay noqoto qofka ugu dadaalka badan, ugu campaignka badan, ugu taageerada badan ayaa kasoo dhexbaxaya. In kuma qasbana la yiraahdo dhalinyarada maaragtay intaas iyo intaas haloo sameeyo, laakiin maadaama dalkii uu iska yahay maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, 70 iyo beyond wax ka badan ay dhalinyaro yihiin, duruufta ayaaba qasbaysaba dadka golayaasha kasoo muuqanaya inay ay dhalinyaro ahaadaan. Hadda anaga ma jiro institution statistically samaysay tirada dhalinyarada ee ku jirta golayaasha oo go-aan gaarista dowladda kala duwan, laakiin intaad markaad fiiriso macnaa ma ku yara tirada oo dhalinyarada ee maaragtay ii sheeg ee golayaasha ku jirta.
Fartuun, waxaan ku siinayaa su-aashan: xaggee dhalinyarada Soomaaliyeed ka helaan rajada iyo hal adayga, iyadoo weliba aan ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku gadaaman yihiin ama ay ku hareereysan yihiin xaalado fakhri, colaad iyo sidoo kale barakac isugu jira?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ay helaan ama rajada ugu badan ay qabaan waxay tahay horta yacni dalkan inuu u noqon doono dal amni ah. Haddii dalkeenu dal amni noo noqdane, waxaan rajayneynaa 100% biidnillah dhalinyarada inaysan yacni u baahan doonin gacan shisheeye.
Waxa ugu badan ee ay sameysan doonaan waxay tahay inay beerahooda wax kasoo saartaan, inay xoolahooda, yacni industrial waaweyn dalka inta la keeno ay kasoo saaraan production fiican, in yacni muxuu ahaa educationkooda iyo waxyaabahaas iyo businesskooda inay ka shaqeyn doonaan. Waxa ugu badan ay dhalinyarada qabaan waxay tahay dowlad yacni horumar gaarsiisayna helaan biidnillah, taasoo base u ah amniga first one.
Su-aashan waxaan siinayaa Amaal. Amaal, heerka shaqa la-aaneed ee dhalinyarada aada ayay u sareysaa, taas maxaa sabab u ayay kulata?
Okay, haa, saa sheegtay aad bay u sareysaa oo 10kii dhalinyaraba waxaan niri afar saddex baa shaqeysa. Kuwaa shaqeeyana dee waxaa laga yaabaa qaabka ay shaqada ku heleen inay ahayd mid aada u adag ama xirfad inay jirin, ayagoo shaqeeya haddana xirfadii aan lahayn. Dad noocaasa jira. Waxaana u sababeynayaa tan u horeysa xirfad la-aan oo shaqo la-aanta baahsan waxaa keenayaan isleeyahay xirfadii oo aada u yar. Waxaa laga yaabaa inaan haysano sanadkii dhowr kun oo qalin jebinaysa oo jaamacadaha kasoo baxaya, laakiin waxaa laga yaabaa in yar un iyaga ka mid ah inay yaqaanaan qaabka CV-yada loo qorto, skillkii luuqadda inay leeyihiin, wax yar unba laga yaabaa inay kasoo baxaan. Taasina waxay sababaysaa hadhowdii shaqooyin laga yaabo qof Soomaaliya inuu qaban karay in dad dibadda looga keeno, la dhaho kaalaya idinka qabta. So xirfad yarida aad baan aan ugu yani aan u leeyahay ee qeyb bay ka tahay shaqo la-aanta ee dalka ka jirta. Sidoo kale amni la-aantana waxyaabo badan bay naga horjoogtaayo, shaqo la-aantuna ay sabab u tahay. Waxaa laga yaabaa waxaan kaloo ku dari lahaa shaqo la-aanta waxaa u sababa dowladdiina waxaa laga doonayaa inay shaqo abuur u sameyso dhalinyaradii ay jihayso, oo dhalinyaro badan baa jira hadda jaamacada kasoo baxay ama xataa xirfadii leh, laakiin shaqadii aysan meesha oolin. Waxaa la sheegaa in shaqooyin badan badan dalku ay ka jiraan, xataa markii la isbarbardhigo dadka iyo Soomaalida iyo shaqooyinka dalka ka jira, in shaqooyinkii badan yihiin. Waxaa la rabaa dadkii in la dhiso xirfad ahaan, kadibna shaqo abuurkii loo sameeyo, ay maxaan ku iraahdaa ay sidii shaqooyin ay ku hela lahaayeen.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Maxay tahay in la sameeyo si dhalinyarada shaqo abuur badan ay markaasi loogu helo?
Aad aad umahadsan tahay. Ana waxaan isleeyahay waxaa la sameyn karo kow kamid ahaa maalgelis in la sameeyo. Maalgelisku markaa wuxuu qaybsamaa midkii oo dalkan la furi lahaa oo sectoradiisa kala duwan oo shaqa abuurku waa sectors, waa industries kala duwan, oo beerihii in dib loo furo, kalluumeysigii in dib loo furo oo uu sameysmo, warshadihii inay dib u sameysmaan, investorskii waaweynaa, ganacsadayaashii adduunka kale iyo shirkadihii inay yimaadaan dalkan oo dad maaragtay ay kala duwan ay qaataan. Dadka oo xirfadlayaal keliya maaha markii shaqo ay abuuranto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la qaatay dad aan xirfadlayaal ahayn oo kalena oo dadka maaragtay laborkahana waa la helaa. Soomaaliyana waxyaabaha ay aad uga shaqaysan karta ayay kamid tahay. Taas waa qodob. Investmentii kale loo baahan yahay is leeyahay oo si loo kordhiyo amaalan ku waafaqsanahay waa maxaa la yihahdaa investmentiga human capitalka, xirfadda bini'aadmiga in la baro, oo tusaale oo kale dadku ay culture oo professional ah yeeshaan, xirfadahooda maaragtay ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara adduunkan. Hadda waxyaabaha oo magaalada Muqdisho kale ka jira waxaa kamid ahaa ama Soomaaliya ka hirgalay ee ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Example oo kale waxaan kaga soo qaadanaa hoteelada, maqaaxiyaha oo dadku ay iska maarmeynin. Haddii aad tagto markaa maqaaxyaheena ama hoteeladana aad tagto, maqaaxiyaha dad ka shaqeynaya oo waiterska la yidhaahdo, kuwa oo baristara la yidhaahdo oo baristerska la yidhaahdo shaaha ama kafeega sameynaya, kuwa maqaaxida ku jira oo maxaa la yihahdaa chefska la yidhaahdo, kuwa dhan markaa fiiriso, midka oo customer service ka shaqeynaya, wixii oo dhan xirfadooda ma fiicno, ama wixii nadaafadii, sida lagugu adeega, aragtida ganacsiga laga qabo, wixii oo dhan ma fiicno. Marka industrygaas oo dhan inay kor u kacaan oo professional culturekina la barto, xirfadiina la barto, dalkuna uu maaragtay investment uu kaloo helo. Investmentigana waxaa qayb ka qaadan kara waxyaabaha loo yaqaano kow waxaan ay yidhaahdaan deganaansho siyaasadeed oo dhinaca law and orderkii iyo amnigii, regimekii regulatory, maxaa la yihahdaa, kala saaridda, maxaa la yihahdaa, isheeg, shirkadaha, financial sectorkii waxaa loo yaqaana bangiyaashii, bangigii dhexe inay maaragtay saxsan yihiin, wadooyinkii in dib loo dhiso oo waxaa loo yaqaano isheeg kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha loo yaqaano, iyo dekadihii iyo maaragtay Meelihii maaragtay laiskugu gooshayay iyo santaradii wixii in dib loo dhiso. Marka arrimahaas oo kale oo dhan ayaa jira si maaragtay markaan ka hadlayno in dadku ay shaqo helaan ama dhalinyarada industry shaqo loo abuuro.
Isla su-aal kale haddii aan Axmedow adiga ku weydiiyo, dhalinyaro badan oo markaasi hal abuur leh ayaan inta badan waxaan ku weynaa in ay markaasi dalka ka tahriibaan. Maxay tahay in la sameeyo si loogu dhali markaasi dhalinyaradaasi loogu dhiirigeliyo in dalkooda hooyo ay ku qancaan oo aysan tahriibta markaasi aadin?
Oo tahriibta oo waxaa ka hosgareeya ama sababa markaad fiiriso oo keliyaha ma aha duruufta dhaqaale, waxay la xiriirtaa duruuf psychology ama maskaxeeda la xiriirtaa. Tusaale kale, waxaa arkay qof qoys ladan ka dhashay oo guri asaga uu leeyahay ama familigoodu leeyahay intii la iibiyo oo laga bixiyo $50,000 asagii lagu tahriibinayo. Imagine markaa $50,000 markii Yurub lagugu geeyo oo ama maxaa la fiisa lagu iibiyo ama aad dhulka sii marto oo ninka la yidhahdo magafu ku qabsado, meeqa sanaad $50,000 aad ku sameynaysaa bulshooyinka, meeqa sanaad la qabsana, afkooda meeqaa ku baran? Arrimaha waxay la xiriiraan oo waxa loo yaqaano oo psychology ama psychology, cilmu nafsiga bulshada ayay la xiriiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in oo dadka, gaar ahaan qoysaska oo ladan oo kale oo dadkooda fiisa u iibin karo oo tahriibin karo, marka ladan aan leenahay dhaqaale haystaan aan ka wadnaa moogtahay, inay si kale ay u fikiraan oo tusaale oo kale ay ku baraarugaan waxaa loo yaqaano. Hadda magaalada Muqdisho waa ka bilaabatay meelo lagu barto waxyaabahan entrepreneurshipka loo yaqaano ama curiska ganacsiga oo kale, in dadkaas ay fahmaan. Waxaa kaloo fiican in Yurub oo kale laga soo sameeyo barnaamijka hadda idinka aad sameynaysaa kaloo Yurub intii la tago in barnaamijyo laga soo duubo dadka Yurub ku nool duruuftay ku nool yihiin iyo say u silacsan yihiin iyo kaamasha ay ku jiraan iyo ayaga xitaa laftooda cayrta kuwa qaata, cayrtu qaabkay u liidatay, waxaas intii dad ay tagaan in dib maaragtay ii sheeg looga hadlo. Waxaa kaloo jira, aniga waxaan arkaa dhalinyaro badan iyo faamilo badan oo Yurub intay tageen kasoo laabtay oo dalkan ganacsi ka samaystay. Dadka naftooda in barnaamijyo laga sameeyo la dhex galo, waay qofkaas uu Yurub uga soo laabtay hadday Yurub oo meel dhaqaalo ahaan lahayd ay lahaan lahayd. Kuwan oo hadda oo dowladda ku jira maaragtay oo bullet proofki waxaas wata, dadkii Yurub taga weyaan, maxay Yurub u joogi waayaan hadday barwaaqo ay ka jirto ay ku haystaan? Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay bulshadii in dib mashiinkii noocaas oo kicin lahaana. Hadda Amaalaa nagala joogto oo ah wasaaraddii dhalinyarada. Waxaa jirta hadda ka hor oo qorshe la yidhaahdo oo qorshaha qaranka, siyaasadda qaranka ee dhalinyarada. Haddii laga shaqaysiiyey xitaa iyada maarata siyaasadda qaranka oo dhalinyarada, waxaa laga yaabaa in waxyaabahan aan ka hadlayno oo kale in lagu soo daro oo dhalinyaraduna maaragtay ay saameyn yeelato.
Haatanna daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a bulshada oo markaasi ka aragti dhiibanaya mawduuceena maanta, isla markaasina ku saabsan doorka dhalinyarada.
Dhalinyarta caqabadaha hortaagan inay guulaystaan waxaa ka mid ah, dhalinyarta waxaa loo baahan yahay inay wax akhriyaan. Wax akhrisku waa muhiim. Mid ka mid hogaamiyaasha waddanka Jabaan oo la weydiiyey mar dhaxaasa, maxaad waddankiina ka horumariseen dagaalka labaad adduunka kadib, leenay waddamadii ku burburay zaidka u burburay waxaa ka mid ah adduunka dagaalka ka dhacay dagaalka labaad waddanka Jabaan, wuxuu dhalinyartaanada inay wax akhriyaan baan u diray buuri, inay wax akhriyaan. Qofku markuu wax akhriyo ayuu wax soo saarayaa, markaasuu maaragtay caqabadaha ka gudbahayaa, jahliguu ka baxayaa, hal abuur dhaqaaluu la imanayaa, mid horumar ideolo fikrad buu gaarhayaa, waxyaalo badan. Wax kasta marka waxaan aaminsanahay waxaa horumarka waxaa kow u ah in wax la akhriyo. Gabadda waxay uga dhigantay wax weyn qofka dhalinyarada haddii uu qofka lixiisa lixaad qaba hadduu waddankiisa nabada soo toosaaka oo uu adwaalid maayo intuu Ilaahay ku xirmo, cibaadaysto, salaad soo tukado, uu soo kalo, shaqo uu heli lahaa, waddankaa lagu soo noqon lahaa, qurba joogtaa soo noqon lahaa, shaqo baa iman lahaa. Qofku shaqo ma waayin Soomaaliga haddii waddanka nabadgelyo, qofka dhalinyarada hadduu waddanka nabadgelyo noqdo, nabadgelyo ma waayin.
Sida la og yahay, nabadaa naas la nuuga leh. Nabad waa nolol. Macnaheeda qofku markuu nabad haysto nolol haystaa. Qofka ugu baahida badan nabaddana waa qofka dhallinyarada ee waay. Maxaa yeele wuxuu joogaa xilligii uu ka faa'iideyn lahaa awooddiisa, maskaxdiisa, oona firfircoon yahay oo diyaar u yahay inuu wax soo saarto. Marka hadduusan nabad haysan, tan cilladda hadda haysato aan ka soo sheekeynayna oo ah inuusan u gudbi karin deegaankiis deegaanka ka gedisan uusan tegi karin, inuusan macnaha beeraha dhulbeeraadka uusan tegi karin oo waxba ka qabsan karin, waxyaabahaas oo dhan waxay ku tahay nabad la'aanta caqabad ku ah.
Dalka hadduu nabad helo, horta wax walba easy bay noqonayaan sida ay maanta yihiin, oo ay caqabadahan tirada badan haysto horta way fududaanaysaa. Amni haddii la helo, wax walba oo sharci iyo oo loo hoggaansamo yaa la helaa. Marka wax walba way fududaanayaan marba haddii amni la helo. Horta nabadda horta waxay igala maqan tahay dad badan baa maalin walba oo ku hanti beela oo maxay ahayd.
Hantidooda ku burburta. Marka aan lacag sameyn lahaa oo meel furan lahaa, xitaa inay iga burburtaa marmarka qaar aan ka cabsadaa. Marka nabaddu wax badanay nooga dhigan tahay runtii.
Aad ayay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo markaasi aragtidooda ka dhiibanayay mowduuceena maanta. Bal aynu markana dib ugu soo laabana barnaamijka iyo sidoo kale su-aalo weydiinta. Waa maxay fariinta u dambeysa ee aada dhalinyarada guud ahaan u gudbinayso? Su-aasha waxaan ku bilaabayaa Fartuun.
Fariinta u dambeysa ee dhalinyarada aan u gudbin lahayn waxay tahay horta sabra, number one, because of waxa ugu badan ee dhibaatada haysata ama nagu gadaaman waa inaga, haddii ahaan lahayd shaqo la-aan, haddii ahaan lahayd amni darada, haddii ahaan lahayd financial support la-aanta. Everything waxay ku gadaaman tahay mostly waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan dhihi lahayn sabra. Then dhalinyarada waxaa kaloo dhihi lahaa united noqda. Qof kasta oo yacni isaga independent ahaan wax u sameysan karaa ama development u sameysan karaa, ha sugin qof kale inuu shaqo ku raadiyo only. Meesha wax opportunity ka bilaabi kartid, start on.
Isla su-aashaas haddii aan Axmed adiga markaaga ku siiyo, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u gudbinayso dhalinyarada guud ahaan?
Fariinta ugu dambeysa dhalinyarada gudaha u gudbinaya waxaa weeyaan intiina oo duruufeysan oo aan waxbarasho helin oo nolosha la silacsan oo la rafaadsan, waxaan leeyahay qalbigayga idinla jira. Intiina dadaali karto oo meeshaas duruufta kasoo bixi karto ama ganacsi yar sameysan karta ama ciidan ku biiri karta ama nolol sameysan kartana, ayadan ha ka fikirto. Dowladda iyo waalidiinta iyo dadka maaragtay Ilaahay wax siiyana waxaan leeyahay bal dadkaas sidii loo caawin lahaa lagu talagalo. Qaybta igu muhiimsan marka waxaan dhalinyarada wax baratay, shaqaysata, qayba meelaha kala duwanna ka shaqaysta, kuwaas waxaa saaran mas-uuliyad siyaasadeed oo ah dalkan inuu isbedel siyaasi oo dhalinyarada kale oo dhibaataysan nolol loogu sameynayo ay ka dhalato. Waxaa saaran mas-uuliyad kale oo maaragtay ah in dhalinyaradaas intay shaqaaleysiin karaan ay shaqaaleysiiyaan iyo in ay ka fikiraan berri dalkan suu noqon doono, inuusan 30kii sane ugu dambeysay iyo ka horba, 30kii sane ka horba dhibaata dalka ka jirtay, inuusan dalkan dhibaatadaas kusii jirin. Talooyinkaygaan dhalinyarada usoo jeedinaya waa intaas wey.
Isla su-aashaas waxaan kusoo gabagabeynayaa Amaal. Amaal, haddii aan su-aasha kuku celiyo, waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee aad u gudbinayso dhalinyarada guud ahaan?
Fariinteyda aan u gudbinayo dhalinyarada waa midda ugu horeysa. Waxaan leeyahay horta wax barta, xirfadiina dhisa. Maalin wax la gaari doonaa yaa xirfadaas yaqaana in la dhaho. Hadda markaad eegto dhalinyarada aad la sheekeysato, waxa ugu badan ay ka sheegtaan waxaa laga yaabaa inay tahay shaqo la-aanan haysa, qaabka aan shaqo ku heli lahayn. Qaar laga yaabaa inay raadiyaan dad, maxaan ku iraahdaa, u fududeeya say shaqo ku heli lahaayeen. Laakiin maalin waxa la gaari doona la dhaho yaa xirfadaas yaqaana oo adi lagu soo raadsado. So intaad waqtiga haysato, luqad baro, skill un aad adiga ku gaara haddaad baran karto baro. Laga yaabaa inaad, maxaan ku iraahdaa, mustaqbal wanaagsan leedahay. Ha niyad jabin un baan dhihi lahaa. Shukran.
Aad ayay mahadsan yihiin dhalinyaradaasi barnaamijka igala qaybgalayay oo kala ahaa Amaal Abuukar, markaasina ah la taliye dhinaca farsamada oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya nagala joogtay, Fartuun Cabdi Xasan oo xubin ka ah ururka dhalinyarada Kulmis islamarkaasina u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, iyo agaasime Axmed Cabdi Haadi oo markaasi ah agaasimaha Somali Civic House. Barnaamijka intii uu socday waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.